Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Israa'iil militarigooda ayaa ku andacoonaya in weeraro ay ka fuliyeen gudaha waddanka Lubnaan ay ku qaarajiyeen mas-uul sare oo ka tirsan ciidamada Alqudus ee ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Arrimahan ayaa ku soo beegmaya iyadoo Israa'iil ay sii wado duqaymo kala duwan. Ururka Xamaas ayaa war kale oo culus ka soo saaray arrimaha ugu dambeeya ee Maraykanka Gaza, xadgudubyada Israa'iil ay wado iyo in ciidanka ilaalada ee la keenaya Maraykanka Gaza aysan noqon kuwo bedela, sida hadalka ay u dhigeen, guumaysiga Israa'iil. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa warar la xiriira boqolaal Yuhuudda mayalka adag oo xoog ku galay xayndaabka masaajidka Al Aqsa. Warbaahinta Israa'iil oo sidoo kale ka warramaysa wararka la xiriira in la furayo macbarka Rafax ee laysaga gudbo Marinka Gaza iyo dalkaasi Masar. Dalka Senegal ayaa waxaa la sheegayaa in in ka badan 10 qof ay ku geeriyoodeen kadib markii dooni ay qarraqatay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa kula kulmaya magaalada Ankara hogaamiyaha militariga dalka Suudaan, iyadoo dagaalo culusna ay ka socdaan dalka Suudaan. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falaqayntii iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka. Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Basim Naciim oo xubin ka ah golaha siyaasadda ee ururka Xamaas ayaa sheegay in heshiiska xabajoojinta uu si cad u sheegayo in ciidamo xasilooni ah la keenayo marinka Gaza, tallaabadaasna lagu taageeray qaraar ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Hase ahaatee, waxa uu sheegay in hawshaasi ay weli fadhido, mana muuqato calaamado muujinaya in heshiiskaasi lagu abuurayo ciidamadaasi xasiloonida uu weli hirgalay, lamana qeexin ciidamadaasi waddamada ay ka imaanayaan, doorka ay leeyihiin iyo hawsha ay qabanayaan. Naciim ayaa sharaxaad ku bixiyey in dalalka gobolka iyo dadaalada caalamiga ah ee dowladda Maraykanku ay horseedka ka ahayd in ilaa iyo haddeertan uu dhicisoobay oo lagu gaari waayey wax la taaban karo oo lagu abuurayo ciidamada caalamiga ah ee xasiloonida ka shaqeynaya. Wuxuuna arrintaasi ku sheegay in ay tahay inaynan jirin faahfaahin waxa ay qaban doonaan ciidamadaasi, hawsha loo xilsaaraya waxa ay tahay iyo xeerka ay ku dhaqmayaan haddii ay dagaalgelayaan. Waxaana meesha ka maqan qorshe qoran oo sida ay u falgeli lahaayeen iyo dabeecadooda lagu sharaxayo. Mas-uulkan Naciim ayaa waxa uu la hadlayey wargeys ay Falastiiniyiintu leeyihiin, wuxuuna ku nuxnuuxsaday Xamaas mowqifkeeda inuu yahay mid adag, wuxuuna sheegay in xoogaga caalamiga ah ay ku koobnaan doonaan oo keliya in ay kormeeraan xabad joojinta, labada ciidanna ay kala dhex galaan kana hor istaagaan in dagaal la dardargeliyo, warbixinna ay gudbiyaan. Wax kale oo ay sameynayaan ma jirto, mana soo dhexgeli karaan arrimaha gudaha ee dadka Falastiiniyiinta ah iyo maamulinta marinka Gaza. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ay dileen askari ka tirsan ama sarkaal ka tirsan ciidanka Qudus ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, Xuseen Maxamuud Marshaad Al Jawhari, oo la sheegay in lagu dilay deegaanka la yidhaahdo Ansaariya ee ku yaala koonfurta waddanka Lubnaan. Bayaankan oo lagu daabacay barta Telegramka ayaa militariga Israa'iil waxay ku sheegteen Xuseen in uu ka shaqaynayey qaybta howlgallada ee xoogga Qudus ee la yidhaahdo 840. Waxa ayna ku eedeynayaan, Israa'iil ku eedeynaysaa ninkaasi inuu lug ku lahaa in uu maleegayo mu'aamarada ka dhana Israa'iil isagoo ka howlgelaya Suuriya iyo Lubnaan. Xuseen ayaa ka shaqaynayey howlo uu hayay ciidamada ilaalada kacaanka ah, waxaanu hore lug ugu lahaa, sida ay hadalka u dhigayaan Israa'iil, falal argagixiso oo ay Iiraan horseed ka tahay. Waxaana uu waday mu'aamarad ka dhan ah.
Dowladda Israa'iil iyo ciidamada Israa'iil, sida bayaanka lagu sheegay. Qaybta uu ka tirsan yahay 840 la yiraahdo ayaa ah qayb howlgal u qaabilsan xoogaga Qudus, waxaana madax u ah Asgaar Biqaari iyo ku-xigeenkiisa oo ah Maxamed Reza. Qaybtaasi ayaa mas-uul ka ah hagista iyo kormeerka howlaha, sida hadalka loo dhigay, argagixisada ee ka dhanka ah Israa'iil, sida bayaanka lagu sheegay. Wakaaladda wararka ee rasmiga ah ee waddanka Lubnaan ayaa ku waramaysa in diyaarad drone ah ay ku dhufatay qarax baabuur marayay agagaarka deegaanka ama tuulada la yiraahdo Hoj Al Sayid Cali ee bariga gobolka Dooxada Biqaac, halkaasna laba qof ayaa ku dhintay. Israa'iiliyiinta deegaanka loo sameeyey oo ay boliis iyo military ilaalinayaan ayaa xoog ku galay xayndaabka masaajidka Al Qudus oo ku yaala bariga magaalada Qudus. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaysa ama u warantay wakaaladda wararka ee Falastiiniyiinta ee Wafa la yiraahdo, waxaana la sheegay 568 dadka deegaanada loo sameeyey ee Israa'iiliyiinta ayaa masaajidka barakeysan ee Qudus ku qabsaday munaasabad xayndaabka masaajidka, waxayna ku akhristeen baa laleeyahay kitaabkooda Talmuudka. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa in wadamada dhexdhexaadayaasha ah iyo dowladda Maraykanka ay isla gaareen heshiis lagu wargelinayo ama lagala shaqeynayo maamulka Falastiiniyiinta in ay la shaqeyso ururka Midowga Yurub koox ka socda oo ay wada maareeyaan jidgooyada Rafax la yiraahdo marka dib loo furo. Waxaana warbaahinta lagu sheegay in lagu heshiiyey qaabka ay u shaqeyn doonaan mas-uuliyiinta ciidamada sirta ee Falastiiniyiinta oo hogaaminayo Maajid Faraaj, oo hawshaasi la qaban doona mas-uuliyiin Yurub ah. Yurub ayaa la filayaa qaar ka mid ah inay dharka askarta xirtaan, qaarna dad rayida xirtaan si ay u qariyaan haybtooda. Labada dhinac ayaa isku afgartay in Rafax jidgooyada ku taala dib loo furi doono oo ay suuragal tahay in labada dhinacba looga gudbo, halka hal dhinac oo keliya aan loo furi doonin oo ah Gaza dadka ka baxa oo Masar aadaya, sida Israa'iil ay dalbanaysa. Wararka caalamigana waxaa ka mid ah maamulka Senegal ayaa sheegay 12 meyd in laga helay badda ku dhow magaalada Jawaal ee ku taalla gobolka Maboor oo koonfurta caasimadda Dakaar ku yaala, kadib markii doon ay saarnaayeen ay ku degtay iyadoo kusii socotay jasiiradaha loo yaqaano Canary ee dalka Spain. Dadka samata bixiyaasha ayaa maareeyey inay badbaadiyaan ilaa iyo 30 qof, sida laga soo xiganayo warbixinada hordhaca ah ee ka imaanaya warbaahinta rasmiga ah ee waddanka Senegal. Doontaasi ayaa lagu tilmaamay inay alwaax ka samaysneyd oo ahayd doomaha kalluumaysiga, waxaana lagu waramay in ay safarka badda oo khatara gashay kadib inta aynan badda gunteeda fadhiisan oo ayna degin. Tirada dadka rakaabka ah ee saarnaa ayaanan kala caddeyn, hase ahaatee warbaahinta maxalliga ah wargeys ka mida ayaa ku waramaya ilaa iyo 200 oo qof inay doontaasi saarnaayeen, waxaana sii kordhaysa cabsida laga qabo in dhimashada ay kordho iyo tirada dadka maqan. Meydadka hadda la helay ayaa loo wareejiyey goob lagu hayo meydka oo ah mid guurguurta. Samatabaxayaashana waxaa loo qaaday xarunta ay leeyihiin ciidamada ilaalada qaranka, waxaana xukuumaddu ay bilowday baaritaan ay uga gungaarayso xaaladaha ku gadaaman in masiibadani ay dhacdo. Madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan ayaa soo dhoweeyey madaxweynaha waddanka Suudaan Cabdifataax Al Burhaan oo booqasho rasmiga ku maraya waddanka Turkiga. Erdogan ayaa soo dhoweeyey madaxweynaha Suudaan ee martida u ah, waxaana la qabtay salaan sharafka sida caadadu ay tahay. Waxaana lagu waramayaa soo dhoweyntooda kabacdi In ay goobtaasi joogeen wasiirka arrimaha dibadda Xakaan Fidan, wasiirka gaashaandhigga Yaasar Guleer iyo wasiirka beeraha Ibrahim Yumkel, iyo sidoo kale madaxa ciidamada sirta Ibrahim Kalin iyo madaxa warshadaha Haluk Gurgoon. Munaasabada kadib, madaxweyne Erdogan iyo madaxweynaha wadanka Sudan Alburhan ayaa kulan gaara yeeshay, waxa ayna kaga wada hadlayaan arrimo dhowr ah. Cashana waa ay sidoo kale ka qaybgalayaan sharaf loo qabtay martida.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falaqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno qodobka warkeena ugu horeeya. Xamaas waxaa moodaa ilaa iyo hadda inay ku adkaysanayso in la caddeeyo waajibaadka ciidamada imaanaya, iyadoo dhinaca kalena ay muuqato wadamadii ka qaybgeli lahaa qorshahan inay ka cagajiidayaan. Shir ka dhacay magaalada Dooxa ee waddanka Qatar, dhammaan wadamadii kasoo qayb galay waxay cid walba sheegtay, oo xitaa qaar ka mida Maraykanku u taageero, inay u baahan yihiin in la siiyo waajibaad cad oo ah in ciidankooda ay ku ekaanayaan oo keliya ilaalinta xuduudaha, isla markaasna hawshooda aysan noqonayn wax la yidhaahdo hubka dhigis, laakiin Israa'iil ay ku andacoonaysa in hubka dhigistaasi la sameeyo. Maxaanu ku fasiri karnaa warkan hadda ka soo yeeray hogaamiyahan ka tirsan ururka Xamaas iyo macluumaadkanba?
Hore ayaa khabiirada siyaasad juqraafiyeedka sharaxa markii la gaarayay shirkan Sharm el Sheikh si cad u sheegay qorshaha madaxweyne Trump uu keenay labadan dhinac oo xabajoojinta ku dhex dhigayo inuunasan ahayn mid si fiican looga shaqeeyey oo dhinacyada laga talageliyey. Madaxweynaha Maraykanka ayaa riixayay qorshahan, markaasay saadaaliyeen inay arrintaani noqon doonto mid miliqsan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey markii la geeyana, Maraykanka ayaa ku hagoogtay in la qeexo siyaabaha wax loo qabanayo iyo sida loo shaqeynayo, in ciidamada ay noqdaan kuwa hoostaga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey. Hadda waxaad moodaa Maraykanka in wixii uu fududaysanayey iyo wixii uu lahaa farsamayso inay hadda kusoo cuslaanayso, sida khabiirada hadalku dhigayaan. Xamaas mowqifkeeda wax iska bedela lama arko, waa adag yahay mowqifkeeda. Marka ay timaado dagaalkii 2da sano ahna, waxaa cad inay ciidanka Israa'iil wixii ay rabeen ay meel marin waayeen oo Xamaas ay hubka ka dhigi waayeen, bal Xamaas inay ka gacan sarreysay oo Israa'iil in la badbaadiyay ay noqotay. Hadda xaqiiqada soo baxaysaa waxay tahay in Xamaas mowqifkeeda isbedelin, Israa'iilna inay ku rafanayso Maraykanka iyo wadamada kale oo ay diideyso in xaaladdu ay sidaas ahaato rabto, iyadoo ciidankeedii uu kala daadanayo. Waa barnaamij gaar aan ka sameynay oo aad barnaamijyada soo socda aad ku arki doontaan. Ciidankii kaydka ahaa Israa'iil ayaa dagaalka diidaya, niyad xumo xoogle ayaa ku jirta. Afka kuma ballaarinayaan in ay dagaalka ku jabeen, laakiin dhaqankooda iyo siday u dhaqmayaan ayaa cid walba ka daalacan kartaa. Khabiiradu marka waxay leeyihiin Maraykanka haddii uu ku socdo jidkii hore oo ahaa in uu wax walba asaga garwadeen ka noqdo, inay arrintaani ku culus tahay, Israa'iilna inay xaqiiqada wajahayso, ciidankeedana inuu dagaalkana ku jabay, wix ay ka rabta ururka Xamaasna ay suuragal ahayn. Qodobada uu nin ka tirsan xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas uu ku nuuxnuuxsan waxay tahay cid aan ka yeelayna lama arko uu leeyahay inay soo fargashato arrimaha maxalliga ee Falastiiniyiinta. Israa'iilna hore ayuu ugu tilmaamay waxay dagaal ku weyday in aanan ku heli karin dhexdhexaadin iyo humbaaleyn. Midda kale, Maraykanka halmaamkiisu aad ayuu u badan yahay. Waa dowladda Maraykanka iyo madaxweyne Trump boqoladii u hanjabaysa ururka Xamaas. Xamaas hanjabaad iyo wax loogama qaado, mowqifkooda waa cad yahay. Bartan la furayana xoog ayaa lagu furayaa, labada dhinac ayaa loo baxayaa, ururka laysaga gudbayaa, samafalkii la ballan qaaday in lasoo daayo, in lasoo daayo weeye. Xabad joojinta Israa'iil jebinaysa waa in la meel mariyaa, haddii kale dagaalkani dib ayuu bilaabanayaa sida la tilmaamayo.
Waa gartay Maxamed. Dhinaca kale, sawirka hadda meesha noo saarnaa, Trump iyo Netanyahu waxay ku kulmi doonaan 29-ka bishan waddanka Maraykanka, laakiin iyadoo isdiyaarinta ay socoto, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Wuxuu maanta yidhi inta Xamaas hubka ay haysato annaguna Marinka Qasa ka bixi mayno, waxaana ka samaysan doonaa dhanka waqooyiga saldhigyo. Arrintaas waxay ka soo horjeedaa hadallada Maraykanku ay dhowr mar ku celceliyeen oo ah Israa'iil ciidankeeda la bixi doonto. Maxaa lagu fasiri karaa?
Maraykanka iyo Israa'iil arrintan way isku dhaafsan yihiin. Tan xaqiiqada oo jirta ayaa waxay tahay Xamaas ma yeeleyso Israa'iil in ay degto marinka Qasa. Khadkan yelowga ah ujeedda loo sameeyey, ujeeddada loo sameeyeyna waxa weeye in labada ciidan la kala qaada ayay ahayd. Hadda haddii Israa'iil isku daydo inay dhismayaal iyo wax ka dhisto, waxa weeye dagaalkii ayaa bilaabanaya. Midda kale, Maraykanka intii hore oo dhan Israa'iil ayuu u xaglinayey, agabsi, hubsi, diblomaasi ahaan difaac. Hadda laakiin waxaa muuqata Israa'iil inayna isdifaaci karin, agabkii iyo wixii la siiyey oo dhan inay khasaarisay, ururka Xamaasna inay caaboon yihiin. Waxaana muuqata oo iyadana culays xoog leh Maraykanku ka haystaa, gaar ahaan madaxweynahan kusoo xerogalay ama doorashada kusoo galay inuu nabad ka keenayo marinka Gaza iyo waddanka Ukraine, in labadiiba ay ku dhibateen. Haddana uu ku soo rogay go'doomin iyo qashqashaad waddanka Venezuela, oo ayadana wararka soo baxaya ay tilmaamayaan in maanta maraakiib shidaal u raran oo Maraykanka hore u go'doomiyey in ciidamadii badda ee waddanka Venezuela ay barbarada ka galeen, Maraykankana hortiisa la maray oona wax tillaabaa qaadin. Markii wararka soo baxana waxaa lagu sheegay Maraykanku inuu khiyaaraadkiisa ka baarandegayo. Waxaana muuqata haddii uu dagaalkaasi dhici lahaa inuu noqon lahaa Maraykankii ballan qaaday inuu nabad soo dabaalo inuu dagaal galo.
Waa gartay, waa yahay. Inkastoo ilaa hadda aan la caddayn ninkan Israa'iil ay sheegayso inay dishay oo ka tirsan ciidamada Qudus ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga, arrintan xiisadda labada dhinac u dhexeeya maxay saameyn ku yeelan kartaa?
Khabiirada madaxa bannaan waxay tilmaamayaan Israa'iil inay dab ku cayaarayso. Hadday Iiraan markaan labto oo Iiraan ay dagaal la gasho Israa'iil, xaalku waa ka duwanaanayaa sidii hore. Waxa weeye ayaantan oo dhan warbaahinta Israa'iil waxay aad uga hadlaysay in Israa'iil iyo xataa kuwa reer galbeedka inay Iiraan isu diyaarinayso in ay weerar hordhaca ku qaado Israa'iil, sababtoo ah socodkan iyo safarkan uu Netanyahu meesha ku tegayay waxa uu soo maleegayaa ayay isleeyihiin mu'aamarad ka dhana waddanka Iiraan. Waxaa ayadana socota Iiraan tillaabooyinka ay qaadaysa ka dhanka ah basaasiinta waddanka Israa'iil ayaa sidoo kale mid lamida ayaa Iiraan ayadana wadaa oo Israa'iil ayadana wadaa, oo waxay rabtaa in wararka ay kusoo darto wax Iiraan la xiriira. Haddana waxa ay sheeganaysaa, afkeeda ka sheeganaysaa, in ay sarkaal ka tirsan ciidamada sirta ee la yiraahdo xoogaga Qudus oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka inay dishay, oo macnaheeda waxa weeye hadday Iiraan u fasirato inay xadgudub samaysay, waxa weeye arrintaas khatarteeda ayay leedahay. Israa'iil inta badan waxyaabahaas markay samayso way qarisaa, laakiin waxaa muuqata in arrintan ay khatar keeni karayso.
Waaya, si kooban xagga Suudaan haddaynu eegno, waxay ku soo aadaysaa kulankan maanta dhex maraya Erdogan iyo Alburhan, iyadoo la sheegaya duqeymo culus in galabta ay ka dhaceen magaalada Niyala. Uuro iyo qiiq baa isqabsaday. Dabcan caawaynu ku faahfaahin doonaa barnaamijka qubanaha. Waxaana leeyahay Niyala waa garoonka ay ka soo degaan diyaaradaha RSF ay u isticmaasho dagaalka. Dhowr jeerna waxaa lagu eedeeyey Imaaraadka, inkastoo uu beeniyey in halkaas hub uu ka dejiyo iyo diyaarado daroon ah iyo diyaarado kale. Marka hadda waxaa soo baxaya war weyn oo ku aadan in la duqeeyo goobahaasi. Kulankan muxuu uga macno yahay dagaalka Suudaan?
Waddanka Turkiga ayaa hadda waxa uu ballaarinayaa saameynta uu ku leeyahay qaaradda Afrika. Waad ogtahay Soomaaliya Turkiga heshiisyo noocyo kala duwan ayuu la galay. Xagga militariga waad ogtahay saldhig military oo weyn inuu halkan ku leeyahay. Midda labaad oo jirta waxay tahay inuu ciidamada Soomaalida tababaro oo xagga cirka ka taageero, oo diyaaradihiisa droniska ay qayb ka yihiin howlgallada ay dowladda Soomaalida fuliso. Sidaas si lamida ayaa waddanka Suudaan xiriiradii ula lahaa waddanka Turkiga uu ballaarinayaa. Wasiirada meesha fadhiya ayaa muujinaya wasiirka beeraha. Waad ogtahay Suudaan waa waddan xagga beeraha ku fiican. Wasiirkii waxaa kaloo jooga arrimaha dibadda iyo wasaarado muhiim ah. Waxaana muuqata in Turkiga maadaama adduunkii hadda uu isfurfurayo oo la isxulufaysanayo, inuu xulufo cusub dumanayo. Waxaa ayadana xusid mudan waddanka Suudaan inuu yahay waddan kaabaha ku haya ee Badda Cas, oo Borto Saciid sidaad la socoto waxay ku taallaa Badda Cas oo noqotay marin istiraatiiji ah oo Turkiga ka ilaashanayo danihiisa xagga badaha markay maraakiibtiisu marayso. Waxaana muuqata wadamada Hindiya, Shiinaha iyo Ruushka iyo Iiraan ayaa waxaa lagu tirinayaa hogaanka cusub ee caalamka usoo baxaya. Weliba Turkiga waxaa la sarbeebayaa in uu rabo inuu boorka ka jafto Cuthmaaniyiintii hore, sida Israa'iil wargeysyadeeda iyo wargeysyada reer galbeedka ay gacansaarka la leedahay ku qorayso. Waxaana muuqata Turkiga dhaqankiisa iyo siduu hadda wax u samaynayo inay muujinayso inuu saaxiibtinimada wadamo badan uu leeyahay u ballaarinayo. Suudaan iyo Turkigana hore ayaa xiriir uga dhexeeya, xiriirkiina hadda lasii xoojinaya.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasheenu ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horreysa.